Jiri doone wiishkale ayeero, waraa jiri doone wiishka. Waxaa le mataqaanaa, waraawo meeshuu raq ku arko lagama waaye. Marka laandheeryaal, waxa soo socda iyo webiga yaa weyn. Tennis park, you know very well. Insha Allah video xigaa noo balana. Xaqiiqada dhan anaa idin siinayo, wixii war dhan anaa idin siinayo. Wallah, ka saaxda, ka saaxda, laandheeryaal.
Wayne Majarteenkana waxaan ku nacay. Nacallaa Majeerteen ku yaa qaniisnimo kama xishootaan. Maxay ta waxaas? Wax ma dhaqaalaysataan.
Majeerteenka qaar roonaa jirto.
Wallah.
Wallahi qaar roonaa jiro, kaa unbaa halaysan mee. Teeda kale maanta ani haddii aan dhaho
Morgan waa ceebeeyey nin uu oyhayo.
Queen Soso dartay maku ilaabi kartid, micnaheeda waxaa waaye intay ku siinaysa amboo ku siinaa.
Alla hooyoy, miska hooya.
Teeda kale abti midaa kuu sheego, abti midaa kuu sheego. Listen, ay dhegeyso. Wiilka horta the main reason oo ani igu nacee maxaa waaye, ani Xaafid waa dhiirigeliyaa mar walba, wixii asaga u fiicana u sheegaa. Wuu shaqeeyaa wiilkan, ma aho lacagtiisa hal mar inuu ka dhameeyo rabaa meeshaan inuu u wado, because magacuu leeyahay asaga hadduu magac yeesho, laakiin wiilkan horuu magac u lahaa, meel walba ase madaxiisa inuu ka aaduu rabaa. Anna waa dhiirigeliyaa, saan ha sameynin, meeshaan ha aadin, saan ha ka dhicin, saan intiiyuu igu nacay, because isaga markaa magac muusan lahayn moogtay. So marka ani intiyaa liigu nacay run sheeg waa ceeb mugdo.
Horta aan dhegeysanay, balse kastoo aan dhegeysanay.
Aan dartii wax kasta maku iloobi kartid, ceel macaan dartii maku iloobi kartid.
Waa ku Feri. WhatsApp-ka wax kaga sheega ama waa kusoo qoraa kadib intii.
Horta midaa kuu sheeg intaa kaa dhegaysanin. Waxaa saakiyay ahayd ani iyo wiilkan caawalay si fiican u heshiinay, saakiyay ahayd. Marka beri hala kore ee ha weydiiyo. Because waxaa saakiyay ahayd.
Marka hadda adiga iyo Cabdixaafid official waa heshiseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan dul istaago wiilkaas yarka ah ee footballerka ah ee Cabdixaafid iyo Xabso Queen arrintoodii oo dib haddana markan usoo cusboonaatay. Sidoo kale waxaan rabaa qodobka labaad inaan ku dul istaago ninkii Shamuuri ahaa. Waxaa weeye ninkii halkii milyan ku gaaray isbuucyo gudahood, yani iskoorka Soomaalida ee hore u dhigin, weliba ninka maanta Soomaalida hadalhaynta badan social media ka dhaliyay oo ka faa'iidaysan waayey magaciisa iyo caannimadiisa, maantana waxaa weeye taagan guriga kiradii iyo biyaha ayaa igu go-an, guryihii xitaa aan ku jiri waa laga bixin rabaa, Soomaaliya ha lii gargaaro. Bal labadaas qodob ayaa waxaan rabaa bal inaan si fiican u yani halkan iskula qodobeene. Bal muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, weliba nagu soo biir haddii aan ugu cusub tahay. Waa hagaag. Cabdixaafid haddaba magacaasi iyo Xafsa Queen, labadaas magac horta aad bay nooga badbateen isbuucyada lasoo dhaafayay, weliba annagoo macnaha marna u ololeynay garab taagnayn Cabdixaafid, oo aan ognahay Cabdixaafid markii la dhaho magacaasi yani meeshuu naga taagan yahay iyo qof ahaantiisa. Yani waxaa weeye in xitaa wiil yar oo taariikhda yani baal dahab kaga jira maanta, haddii ay noqoto xitaa taariikhyada Soomaaliya markii la qoraayo maanta, inuu ahaa yani waxaa weeye maalin maalmaha ka mid ah inuu qof walbo Soomaaliyeed uu ka qayb qaatay farxadda waxaa weeye iyo reereynta ee bulshada Soomaaliyeed. Wiilkan yar ee horta waxaan horta tala ah halkan uga soo jeedin lahaa oo weliba aad isagan u anfacayso, yani bulshada Soomaaliyeedna cibro qaadasho inay u noqoto wiilkan, qof weliba hamigiisa ku xiro qof dumar ah maantana doonayo in yani waxaa weeye uu noloshiisa o dhan u gebagabeeyo, yani jaceyl isaga waxaa weeye uu qof u qabo dartiis, in kaariyaaga nolosha iyo goolka nolosha uu ka leeyahay o dhan inuu u gabagabeeyo. Cabdixaafid horta waxaan ogeyn iyo Xafsa Queen in yani waxaa weeye ay aad iyagoo aan u hadalaynay uga hadlaynay Xafsa Queen wiilkan inay ku tilmaantay in yani waxaa weye nin jareera uu yahay, ayna dooneynin oo ay lahayd ma jecli aniga isagaa isku sii daba qorqoraayo, aniga waan u sheegi jiray mar walbo inaan Hanad jeclaa. Haddaba marka musalsalkiisi usoo socday, Hanadkii waan ogeyn wuxuu ku jawaabay hadalkuu yidhi, isagoo waxaa weye marka dambe ay kala tageen asagii Cabdixaafid ay heshiyeen, Hanadkiina waxaa weeye isagii iyo macnaha Xafsa Queen intay isku dhaceen kadibna ay dhacday waxaa weye nagu kala gee iyo muuqaale xitaa in laiska soo waxaa weye banaanka laiska keenay. Calaa kulli xaal.
Waxaad dareemi kartaa bulshada Soomaaliyeed in maanta ay aad u hadalhayaan Xabsi Queen inay dib u raadiso Cabdixaafid ee weliba la heshiiso. Balse laakiin waa su-aal isweydiin mudane, Xabsi Queen maxay dib ugula heshiisay ninkani waxaa weeye Cabdixaafid? Maxayna tahay sababta ka dambeyso in ay Cabdixaafid dib ugula heshiiso, weliba ayadoo kule Daahir, saa hadda arkaysid muuqaalka ujeedidbo, ayna ku leedahay: "Daahirow, xog dhammaystiran ayaan ku hayaa oo ku saabsan waxaa weeye heshiinta ula heshiiyey Cabdixaafid, inaan waxyaalo badan aan ku doonayo, anigana macnaha dan ii ah, aana doonayo bulshada Soomaliya hortooda inaan hadda ka caddaynin, laakiin natiijada inaan la wadaago." Dabcan horta qoftan markaa dhan u fiirisid, yani waa qof noloshii intay ku wareertay, yani u fahantaybo dadka bulshada Soomaaliyeed inta ayada ku xiran oo daawato iyo qof walbo macnaha Cabdixaafid oo kale u noqdana inay dulleysato mar walbana dadka, laakiin inay ka caqli badanta umaleyso. Wiilkan yar ee macnaha waxaa weye kulli caqligiisa aanan in badan kala goyn, doonayo in macnaha isaga laftirkiisa la taliyaal ee u caqliyeeyo, doonayo in macnaha lala fadhiisto, la dhawr: "Cabdixaafidow, war noloshaada adiga macnaha kuu goonida ah." Hooyadii xitaa sida la sheegay iyo waalidkiisa maanta ay ku dayacan yihiin magaalada Muqdisho, xitaa aysan jirin waxaa weeye haddii ay noqoto inuu ayaga ka fikiro, walaaladii ka fikiro, noloshiisa xitaa waxaa weye horumarkiisa dambe uu ka fikiro inaysan dhicin. Balse laakiinse waxaa u sawiran oo macnaha shaashadda u saaran keliya Xabsi Queen iyo macnaha waxaa weeye la jaanqaadkeeda iyo baraha bulshada maanta inuu macnaha kusoo biiray. Dadka baraha bulshada haddii macnaha ay dhacdobo inuu qofka mar uu kusoo biiro, waxaa u malaysaa drug macnaha uu isticmaalayo kalo inuusan dib uga dhex bixi karin. Wiilkan wuxuu indhawaa la sheegay inuu football ka fadhiistay oo weliba yidhi: "Waxaan ka fadhiistay aniga footballka weliba jaceyl dartiis." Markuu saa uga fadhiistay, tii ku dhacday waan ogeyn. Haddana hadda wuxuu dib ugu sii laabtay markii yani waxaa weeye uu jaceylkii uu waayey inuu ku laabto footballkii, kadibna ay dhacdo asagoo xitaa dib haddana ay usoo celiyeen oo tiimkii Elman uu dheelayay ay soo dhaweeyeen. Ayaa waxaan ogeyn in haddana waxaa weeye uu hadda Xabsi Queen ay dib u heshiiyeen. Haddaba Xabsi Queen wiilkan sida xanta la sheegayo oo runta ah waxay tahay in wiilkan ay dooneyso waxaa weeye in mar kale ay muuqaalo inay ka raadiso, ay ayadoo haddana dhanka kalene waxaa weeye dooneyso inay Daahir waxaa weeye ay dhahdo: "Daahir oo adaa guuleysatay," maadaama Jabra iyo dadka kasoo horjooday Cabdixaafid xigsanayay ee weliba u dhabar adeegayay. Waxaa weye wiilkan markii la tun jilicsaday in macnaha beesha Majeerteen oo weliba wiilkan dheheen Garoba kusoo dhaweyn aan ogeyn sidaasoo dhan, waxaa weeye wiilka xifaaltanku kula jiray hataa Xabsi Queen inay ilowsiyeen inay Cabdixaafid mar kale ay ula heshiisay in reerkaas iyo weliba wiilka Jabra ahaa iyo ninkii Xuseen Ujaas midkii dagaalka dhinac kaga jiray, dadkaas oo Daahir ay isku hayaan social mediaha oo iyakana ay isla walwaalan yihiin, in yani waxaa weeye ay dhahday: "Daahiro, waxaan doonayaa dhanna adiga inaa victory aan kaa siiyo, macnaha guusha waxaa weye dagaalkaa kula jirto inaa goodka TikTok aan kaa dhigaan doonayaa, dhanna aniga inaan Cabdixaafid jeclahay inaan dadka u sheegaan rabaa." Cabdixaafid shalay ayada afkeeda ku tiri waxaa weeye: "Aniga ma jecli mana jecleen, asxaabaan ahayn." Haddana waxayna leedahay: "Waxaan jeclahay waa inay la jeclaataan." Horta maxay ahayd Xabsi Queen shalayna macnaha markay diidaysay annaga kumaana qasbin, ayadaa nala hor imaatay. Maantana ayadaa waxayna leedahay: "Waan jeclahay." Laakiinse Cabdixaafid shalay anigoo macnaha u hadlaya asaga oo leh wiilkan in la taliyaal uu yeesho oo weliba isaga noloshiisa kala taliyaan aad bay u wanaagsan tahay. Ma ahan Xabsi Queen oo haddana leh: "Aniga waan la taliyaa, dadka waxay ka xun yihiin, yani waxaa weeye isaga la taliskaygay ka xun yihiin, isaga waxaan u ahay la taliye, waan dhiirigeliyaa, intaasaan u ahay." Maaha. Hadday la taliso oo dhiirigelisi ay u tahay, annaga uma diidanin kumana haysano. Laakiinse waxay tiri lacagtiisa ayaa waxay doonayaan Jabra iyo macnaha reer Garowe inay ka cunaan. Jabra iyo reer Garowe lacagtiisa haddii ay rabaan, inta adiga uu ku siiyey markuu yani waxaa weye markuu soo qaadayay ayay ka qaadan lahayn. Adigaaba lacagii ugu badnaa yani waxaa weye wiilka ka faramaroojiyey oo saa sheegtaybo lacag $2,000 ah. Hadda maanta xitaa haddii yani diinan isra xitaa in lacagtaas wiilkaas kugu leeyahay, uuna yani waxaa weye si asaga uu ku siiyey inuu ku jecel yahay darteed uu ku siiyey, haddana maanta dib meel isla soo istaago in lacagtaas uu kaa qaadi karo. Calaa kulli xaal, gabadhan horto waa qof yani waxaa weeye aan inaba nolosha wax waalid iyo walaal aana ku lahayn, because waxaad dareemi kartaa qof yani gabar ah habeen weliba daaqad saaran, yani ka dabalulato inay habeen walba ninka macnaha iyada ay doonayso inay soo xero gashato, kadibna hadhowti ay ku kala tagaan caraatan iyo caay iyo iyadoo wejigan haddana ku samaysanayso. Qoftii shalayna laheyd views ayaan ku raadsanayay, nambaradaas yaryar ee macnaha halka mali aan ku gaarayo Ayaan macnaha ku raadinayay ee wiilka aniga wax dan kale kama lahayn. Waana ogtihiin TikToka in lagu joogo in views isku raadsado. Haddaba laakiinse isagana dhan kale ka hadlo, wuxuu yidhi: "Aniga waan jeclaa, haddii yani ciida saa ii inkirtayna wax dhib ma lahan, no problem, nolosha waan kasii soconaya." Laakiin wiilka yar caqligiisa haddana inay dib markale u xado ee haddana ay doonto inay views kale haddana kusii raadsato, wadadii shalay uu maray in macnaha waxaa weye haddana uu maro, oo weliba haddana meesha shalay lagu cunay ee haddana macnaha uu leeyahay waxaan doonaya mar kale haddana inaan u bareero. Halista ninka ragga macnaha mararka qaar yani inuu u bareero way fiican tahay, laakiinse haddiiba ay dhacdo in yani waxaa weeye waxaan nolol ahaan adiga waxba kuusoo kordhinaynin oo yani laisdhihi karo adiga laftirkaaga waxaa weeye hadhowti dambe noloshaada mustaqbalkaada dambe waxaa weeye halaag iyo macnaha waxaa kuu sugnaan doono iyo macnaha in qof yani xitaa sharaf dhac yani waxaa weye hadhow kuusoo kordhin doonto, waxaa fiican inaa aada uga fiirsato. Horaanna waan u sheega, waxaan idhi wiilkan Jabra iyo macnaha inta macnaha maanta isku daba qorqorayso ee weliba markay shalay xabsi isku dhaceen waxay doonayeen ayaga laftirkooda views iyo macnaha inay Daahir dagaal ay kula jiraan inay macnaha xag kala dagaalaan. Sidoo kale Daahir gabadhaas iyo macnaha wiilkan wuxuu doonayay inuu asagana uu yani inta xamuul ay yani dagaalkay iskula jireen mid kale haddana inuu kusii dhex daro, uu dagaalka kasii dhex shido. Wayna dhacday, wuuna kasii dhex shiday. Yani aragtida aan ka dhiibtay oo intaas ku saabsaneed oo ahayd Cabdixaafid maadaama hadda arrintan inta ay ku eg tahay inuu ka wareegto oo ka wacdo keliya hadda inay yani noloshiisa ay gabadhan u badbaadiso, uu isagana dhinac ka maro, ay isdaayaan, ayay macnaha wax walba ku fiican yihiin. Sababtoo ah isaga waa nin yar oo dhalinyar ah, yani mustaqbal leh, doonaya waxaa weeye in nolosha uu horumar ka samaysto. Laakiinse haddii ay dhacdo in marna dhanka loo jiido, marna dhanka loo jiido, yani waxaa weeye gacmadaalis ayaa ku dhacayo, hadhowtin wuxuu soo istaagaya meel cidlo ah. Markaan halkaas yani kaga baxo, horta Shamuuri arrintiisii ayaa waxaa rabaa arrintan inaan ku lamaaneeyo. Social media horta waxaan ognahay in qof walbaba yani siyaabo uu kusoo galo, qof walbaba yani weji gooniha uu ku joogo markuu soo galo. Haddaba laakiinse Shamuuri yani waa ninkii yani waxaa weeye kasoo gara muuqday markhaatigii waxaa weeye dilaagii Sayid Cali ee weliba xaaskiisa gacantiisa ku gubay. Kadibna ay dhacday dad badan oo yani waxaa weeye xitaa qaar siyaasiyiin ah, qaar yani waxaa weye xitaa dhiirigeliyaal ah, qaar yani waxaa weye aad umalaysid in ay yani views ku raadsanayeen ee TikTok iyo meel walba hadday noqoto inay ku dhiirigeliyeen, ay dhaheen waad ku saxan tahay. Kadibna ay dhacday in yani fikraddaasi qofkaasi qofkii hindisay ani maba aqaane in TikTok loo furo oo weliba yani xitaa uu yani caraatan iyo caay u kala duldhacay, isagoo been ka sheegayo dadkii yani uu aad kula shaqeynayay, xitaa waqtigii duruufaha uu ku jiray la noolaa, in macnaha xitaa uu yani waxaa weye xitaa uu dafiray aan ogeyn. Calaa kulli xaal, Shamuuri maanta noloshiisi waxay ahaydbo ma ahayn nin talent la soo galay TikToka oo la yimid yani waxaa weye creativity asaga uu gooni ah, waxaana in la dhaho wax documentary inuu yahay oo social media la dhaho loona baahan yahay hadhowti in yani wax kaa haraayo inuu noqdo, oo weliba caqliga macnaha waxaa weeye lagu joogo social media in la baro, oo macnaha qofka hadhowti xitaa legal advisor u yeesho, qof isaga u qaas ah, wixii xun iyo wixii u fiican in lagala taliyo. Waxaa dhacday asxaab uu abaabushay, kaamirmaanu abaabushay, lacagaa loo aruuriyey, yani tirada ka badan, cadada ka badan, kamuusan faa'iidaysanin xitaa in uu isdhaho yani waxaa weye social media Soomaalida marna iyagaa kor qofka u qaado, marna iyagaa qof hoos u dhigee, yani ka faa'iidaystay inta yartoo lagu siiyey. Waxaan ogaa hal habeen oo keliya Shamuuri in loo aruuriyey in ka badan waxaa weeye yani 1.6 yani waxaa weye coins oo macnaha m million oo coins oo macnaha in loo aruuriyaan ogeyn. Calaa kulli xaal, lacagii loo aruuriyey oo adiga dhowr iyo toban kun oo dollar dhan, waxay dhacday in macnaha uu ku faataalo, mar Nairobi aad, mar Xamar ku laabo, mar inta ka dhac. Lacagihii qaar xitaa hadda kamid a meesha uu ku meelay ku baxeen xitaa uu sheegi karin. Calaa kulli xaal, Shamuuri maanta wuxuu taagan yahay ha liga bixiyo kirada gurigeedii, ha liga bixiyo macnaha korontadii, biyihii $20 lagu leeyahay ha liga bixiyo. Wuxuu leeyahay meelaan u shaqi doonto malaha magaaladii Muqdisho, meel walba amar waxaa laleeyahay wa ninka soo ninkii caanka ah maaha, ninkii soo ninkii taajirka ah macnaha ku noqday maalmo yani kooban maaha, wixii haddana waxba kama hayo. Waxay ku tusinaysaa marka in social mediaha mar waliba aad ku joogtid fikrad iyo afkaar adig ku gooni ah ee weliba kaa saacidayso adiga qof ahaantaada in bal xitaa hadhowti dambe dadka inaad qanciso, yani dhankoodana haddii aad wax ka faa'iidayso inaad qancisana ay aad macnaha mararka qaar u ron tahay, laakiinse noloshaada inaad ka hormariso dadka qanaacaadooda iyo wax walbood samaynayso. Shamuuri calaa kulli xaal maanta wuxuu ku sugan yahay nolol aan ku tilmaami karno waxaa weeye ceelna iima qodno, yani cidna iima maqno. Yani waa nin Noloshii oo dhan maanta ka dhacay, heerkaas gaarsiisan. Dadkii runta ka hadlayay ee markay dhaheen Shamuuriyow, dadka maanta hadday ku qaadeen berina ayakaa ku dhigayeen, yani ka fiirso, waa dadku la dagaalay, maantana iyaga ku calacalaya. Waxaad dareemi kartaa marka Soomaalida inay yihiin, yani waxaa weeye, dad marna ku fiirin karo, macnaha haddii ay ku fiirin in naxariis kugu fiiriyaan, yani ku garb istaagi karo, mar haddii yani waxaa weye kaa dhacaanna kaa dhici karo. Jamhuuri horta waxaan leenahay waa aabo Soomaaliyeed. Shalay sidii loo garab istaagay, maantana in loo garab istaagay wanaagsan tahay, laakiinse waxaa ka maqan fikradda iyo wacyigelin social media wax la dhaho inuu jiro magacaas, yani marka hore in laga gado dadku wax raba in wax ka helana Soomaali inay yihiin, in bal in la fahansiiyo. Muuqaalka aad baan ugu dheeraaday, karaal noqda. Muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii anigu cusub tahay. Sidoo kale haddii aa hore noo joogta, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka midka xigo intaa kuma doona waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.